Maamulka Somaliland oo dowladda sheegta way ka jawaabi waayeen maamadaasi. Culayska intaa la eg, 1 daqiiqo 47,000 in ajunabi ka dardaro, wax jawaaba way ka bixin waayeen. Ilaa maa markii u dambeysay waxay dacwoto meela marto la yidhaahdo awood uma lihiin arrintaas, oo xataa la ogyahay diyaaraddii ay raaceen oo inay Imaaraad ka degeen oo markaas ay dacwoonaysa Imaaraadka ku sugnaayeen, waxba kama qaban karna yidhahdeen. Taa waxaa keenaysa dee dowlad la aqoonsanya maaha, waa gobol. Shaqadaa waxaa u idmanayd oo qaban lahayd dowladda Soomaaliya. Waa ta la dafirayo oo la diidayo oo doc laga marayo. Taas waa mid. Okay, su-aalaha kan marka waxaa la rabaa haddii cid la weydiinayo Somaliland ah wax laga weydiinayo, dad sharciga yaqaano aqoon u leh. Reer Somaliland laba wado baa u furan oo arrintaa ay kaga hadli karaan. Lamber kow, waxay la hadli karaan dadka barasaabka gobolkaas ama maamul goboleedka ka jira oo maamulkooda gacanta ku haya bay la hadli karaan oo kala doodi karaan arrintaa. Waa qodob. Laakiin maaha su'aal muhiima inay yidhaahdaan waxaanu u guuraynaa Ardisababa. Maaha taasi su'aal saxa maaha. Bulshada waxay ka soo degaysaa Ardisababa, kadib waa soo lugeynaysaa, dhulkay soo maraysaa, markay rabtana halkaasay gaari u raacaysaa, kadibna diyaaradda. Waxaasoo dhan maaha wax saxa. Bulshadu culays uma baahna intaa ka badan, been uma baahna intaa ka badan. Idinku waxaad la doodaan dowladdiina, wixii xaq aad dowladda Soomaaliya ugu leedihiin iyo wada hadalna welcome, waa idiin furan tahay, waa soo dhaweynaynaa, waa idiin furan tahay. Laakiin doodi kama taagna hawada Soomaaliya yaa xukuma iyo yaa xaq u leh iyo waxaasi doodi kama taagna. Waa dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa arrimahanna, waxay ka hortegayaan arrintan. Aan idinku daro, hadda ka hor Dani wuxuu sheegayey dadka ka dagaalama bariga buraha Boosaaso, dadka yimi oo ajunabiga ah inay Boosaaso iyo ka soo degeen Garowe. Xaaladan marka mushkiladahaas bay waxay ka tahay daawo, waxay ka tahay xaaladda amnigay, waxay ka tahay qayb. Marka waa laga fursan waaye, waa e-visa waktigiisii buu yimi, waana laga fursan waaye. Isku soo duuduub marka, waxay dan u tahay bulshada, waxay dan u tahay sharafta dalkeenna, waxay dan u tahay dowladnimada. Ha loo hoggaansanaado wixii kale oo aan ku dhaliile.
Samsam ha Samsam, ma maqlaysaa? Samsam Cabdi.
Haa.
Inaadan mashquul yar baan, ha, mashquul yar baan ku jiraa. Doon waa siyaasi, inaadan tuurina daa ninka waa nin siyaasi.
Inaad isaga iga aamusi waaye qolka aan ka hogaamiyo.
Inaadan Waaye, waaye.
Ma hadalka dadka sidii uu leeyahay cidna niyo qofkan adiga fiiri.
War ani jaqjaq ma rabo niyo.
Ha, ama waa lagu siinayaa.
Kabtanow, midda kale gabadhan adigu cidna kulama dardaarmine. Waxa dadka ay ka dhex
Maya, mudnaga doonow gabadha
Inaadeer ninkaan iga qabo.
dadka ha xushmayso. Annagu nidaamku waa garanaynaa, moogta.
Waay, inaadan hawl yar baan qabsanayaa anaa gabadha uga tagay 5
Qolkan ayada umayna imaan, annagu qolka ma ayada u nimaan, annagu qolka miyada ma ayada u nimaan marka naga
Waaye, mudnagal mudnagal gabadha ixtiraam doonow gabadha ixtiraam, gabadha ixtiraam doonow gabadha ixtiraam, hawl yar baan ku jiraa, gabadha ixtiraam inaadan.
War aniga adiga kuma aqaano, waxna kuuma sheegin, iga aamuniyo. Sewe waa igu qaylisay laba jeer aan ku soo qabto, waa markii saddexaad aan kusoo qabto niyo, iga xishood adiga qolka ayaa.
Adiga imaada soo qabanine Walaal, qolkan hadda ninkan baa u wada joognaaye, ninka hadalka markuu dhameeyo isoo hordhig.
Samsam, indhaha ku cadayn inaadeer 20 jiro la dhashaa meesha kula saaran, edab yeelo.
Waaye qaado qaado Waaye qaado
Sewe muxuu yahay waxaan xanuunsanayaa?
Annaga hana af lagaa deeni walaal, aan kala xishoonay, muudka naga gal, ninka hadalka ha dhamaystee.
One by one baa loo hadlayaa.
Waaye Hadal aamusoo hadal niyo wani mid hadal badan baa tahay, aamusoo hadal annagoo dhan baan raali gelin waad aamus leedahay, maxaa miyaad
Bal waayahay, saa ka dhama iska dhaaf.
Qaado. Doonow.
Okay, faraha
Doonow, qaado, ku soco fikirkaaga. Okay.
Ku soco.
Waan ku tixgelinayna.
Umaba diidina.
Ma anaaba dee in adeer marka horeba anaa ku xiga, adugu waa iska qaadatay mooyaane. Marka hore anaa ku xigay.
Ku soco waaye Ku soco. Aamusoo ku soco.
Hadalka la isku War muud gal qofkan muxuu ahaa? Cabdinaasir, muud naga gal nihow, naga ognahay. War waa yahay.
War nin
Horta nimayo.
Jaqjaqla weeye, qof jaqjaqlana waa necbanahayba.
War yaa Ilaahay yaqaano nihow, dadka maxaa ahay meesha ma oga tagnaa nihow? Maxaa qaldan meesha?
Doonow, garaad ku soco insha Allah.
Hore u soco, hore u soco.
Walaal, muud naga gala, muud naga gala please, idinkoo raalli ah. Arko muud gala inaad waxyar muud iga.
Waayahay, horta nimanyow, waxa laga hadlayey oo marka hore mawduuca annagu markii hore aan bilownay waxaan ka hadlaynay MRCC ga aan ka hadlaynay, laakiin e visaha loo gudbay mawduuc. Labada mawduucna de way isa saaran yihiin, oo mawduucan markii e visaha laga soo dhammaaday, waxaa soo cusboonaaday ama soo baxay MRC oo ah waxaa ka horreeyey ETA ga ama ETC ga. Mawduuca arrinka kale ee waxaa ka horreeyey ETC ga loo yaqaan, asagana diyaaradaha civil oo civilka oo dhanba inay dee kasoo degaan caasimadda, ay kasoo degaan oo hal meel ama hal garoon ay kasoo wada degaan. Horta mashruucan ama mawduucan ama arrimahan muddo dheer baa lasoo waday. Dad baa hadda waxay ka dhigayaan mashruuc ay dowladdu ay maaragtay dana siyaasadeed ama dee lacag keliya loo sameeyey. Ma ahan. Mawduucan waa sovereignty-ga Soomaaliya. Muddo dheer buu dayacnaa. Waxaa lagu naasnuujin jiray maamulo sida maamulka Somaliland buu ka mid yahay, oo waqtiyadii u dambeeyey, yani hadduu la kuroya dhaqaalaha ay ka qaataan, hadduu la kuroya hawada Soomaaliya ay khaasatan viisaha ay ka qaataan oo ay maaragtay u isticmaali jireen arrimahan hadda sovereignty-ga Soomaaliya taabanaya, oo ay ka mid tahay Congresska Maraykanka inay ku siiyaan xildhibaano ay ku laaluushaan oo lacag ay ku siiyaan, ayagoo u lobby gareynayso Taiwan, ayagoo qadiyadahooda la leeyahay madax banaani baa loo raadinaya iyo wax la halmaalo. Ayaantii dhaweyd waxaa ogeen xisbigan hadduu ilaa ku roon yahay ee xisbiga saddexaad ka ah meesha maamulka Somaliland, Maraykanka in laga soo celiyey eraboorkooda oo lagu qabtay hadduu ilaa ku roon yahay oo laga soo celiyey baa ogeen waqtiyadii u dambeysay. Waa laga wada dhargsan yahay oo ayadana dee riyada aqoonsiga ahayd ee Somaliland waa la aqoonsanayaa oo ay meesha kusoo afjarantay. Sababto maxaa yeelay dal waddan uu u ololeynayo aqoonsigiisa diblomaasiyadda kala dhexaysa yani waxaa la rabaa inay aad u sareyso, yani inay maaragtay hadduu ilaa ku roon yahay siyaasiyiinteedii iyo xisbigeeda saddexan in lasoo afmeero oo airport laga celiyo oo guddoomiye xisbiga airportka laga soo celiyo, oo hadduu ilaa ku roon yahay yani waxa dhaawaca siyaasadeed loo geysto waxay ka dhigan tahay qadiyadan ah aqoonsiga Somaliland inuusan horta meesha uu wax yani wax baala uusan ku lahayn. Marka maxaa marka e visahan looga qaylinaya? Maxaa e visahan hadduu ilaa ku roon yahay qayladan sidaa u ballaaran uga dhaliyey? Waxay tahay nimankan waxa ay ku doodayeen markii horeba meesha inay ka baxayso. Mid kale waxaa horta waxaan dadkan reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodaba midna waxa weeye waa looga helayaa dagaalka e visaha iyo waxyaalaha kaleba. Horta e visaha adiga u hoggaansan, aaminsanow ha aaminsanaanin, taa wax macnaha ma samaynayso. Meeshan diyaaradahan waa diyaarada caalami weeye, shuruucda caalamiga ay u hoggaansamaan, hawooyinka way garanayaan, wadamay ka imaadeen oo sovereignty leh oo hawadooda u madax bannaan. Ayagu kuma adka inay shuruucdan u hoggaansamaan. Wax adiga ay kugu danaynayaan, ilma adeerna ma tihiin, mayna wada dhalan, wax adigu kugu gooni ahna ma jirto. Haddaad maanta oo dhan hadduu la kura Flight Radar website-ka inaad 24 loo yaqaan haddaad furato, aniba hadda waa soo dhigay muuqaal oo Flight Radarka 24ka oo haddaan rabo aan la hadli karo, haddaan rabo aan waxaan rabo samayn karo, waa soo dhigay, oo yacni diyaaradaha aan kala socon karo website-ka, diyaaradaha kor maraya Soomaaliya iyo kuwa hadduu ilaa ku roon yahay dhankan waqooyiga marayaba waa soo dhigay, page waa ka fiirin kartaa. Any qof baa daalacan karo Flight Radar web 24.com haddaa geliso, any qof baa arki karaa. Marka wax macnaha ma samaynayso doodan ah annagu hadduu la kuraa cid baan la hadalin. Waxaa laidin arki doonaa haddii arrintaa ee banaanka idinka aado, waxaa laidin arki doonaa inaydan ahayn waxaa sheeganaysaan, inaydan dowlad ahayn, in aad tihiin dad foodo ah, inaad tihiin hadduu la kuraa bilaa nidaam, inaad tihiin dad argagixisanimo, falal argagixisanimo hawada ku kicinaya, inaad hadduu la kuraa qalqal amni aad ka shaqaynaysaan baa laidin arkaya, waa laidinkaga helayaa dooda. Marka waxa weeye ma fahansanadiin waxa ku doodaysaan iyo muuqaalada aad soo dhigaysaan. Waxaa u malaysaan in aad wax ku helaysaan, laakiin waxba kuma helaysaan. Haddii si kale laidin fiiriyo, waxa weeye waxay dhaawacaysaa doodiina siyaasadeed ay dhaawacaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxaaba hagta. Hadda fiiri, waxaa deegaano idinla mid baa jira, deegaano idinla mid baa jira oo hadduu la ku roon yahay oo goonigoosa dalbanaya, oo Yurub ka mid tahay, oo hadduu la ku roon yahay Afrikadan ka mid tahay. Haddana saasay tahay hawadoodii waa la maamulaa. Doodooda si kale u raadsadaan, laakiin kuma gorgortamaan hawadeeni baa maamula. War aday see hawe lagugu dhiibayaa? Maba aqoonsiba ma haysatide. Qof aan aqoonsi haysan, aqoonsi caalami aan haysanin, hawada cidda kugu aaminaysa yaa weeye? Xaggee la aadi doontaa? Maxaad ku samayn doontaa? Who knows? Qof og male. Soo marka waxa weeye doodaas horta waa dood dhicisa weeye. Waxa aad maaragtay arrintan oo kale ee wanaagsanaan lahayd inaad gorgortan siyaasadeed kala gashaan, Dowladda Soomaaliya. Laakiin inaad meel soo istaagtaan, muuqaalo soo duubtaan, aad Flight Radar website-ka aad soo furataan 24, oo aad hadduu la ku roon yahay diyaarado soo duubtaan idinka oo la hadlayo oo ay fake news tahay oo aan ognahay annagoo dhanba, waxa weeye dood siyaasadeed maaha, waa dood idinka kaxaynaysa hadduu ilaa ku roon yahay meesha hadda aad joogtaan, idin kaxaynaysana casru jaahiliyi oo la leeyahay nimankan waa niman foodaa, waa niman hadduu ilaa ku roon waxba lagu aamini karin. Puntland idinkugu soo dhow, waxa hadda aad samaynaysaan way samayn karaan, laakiin wax caawinaya maahan, waa wax hadduu ilaa ku roon dhibaato u keenaya hor leh. Marka waxaan usoo laabanayaa marka oo aan kusoo gabagabeynayaa oo hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haddadan e-visa la jooga, ETC baa imaanaya oo ah in flightka ama civil aviationka, kuwa hadduu la ku roon yahay diyaaradahan airplaneka ee dadka qaada civilka ah, in ay hal garoon kasoo wada degaan. Waxa weeye taa maxaa samayn doontaan? Boycott miyaa ku samayn doontaan? Yaa lasoo raacin miyaa dhihi doontaan? Dadkiina xaggee soo mari doonaan? Waxa weeye cid idinka qaadanaysa ma jirto. Waayahay, barnaamijkan MRCC ga hadduu asagana hirgalo, ilma adeerayaalo, waxa weeye waa ku khasbantihiin inaad haddii waxa weeye doodahan maalayacniga ah ee adduunka hareeyey ee maalin walba hadduu ilaa ku roon yahay aad social media la soo taagantihiin. Dowladdiinaba social media laga maamulaa. Fiiri, waxa weeye dowladdiinaba social media laga maamulaa. Xiriirada caalamiga ee labadan sane sanadkan u dambeeyey ninkan uu joogay cire aad samaynayseen baad hadduu ilaa ku roon yahay cid ku shubaysaan waxa aad samaynaysaan. Marka anu waxaan idinkaga tegayaa arrintan MRCC ga hadda iyadana meel dhow bay maraysaa. Dhaqaalaha dekada Berbere ka soo gala waa ognahay, xitaa waxay ka tuuraysaa sharcigan DP World ee sharci darada ah ee hadduu ilaa ku roon yahay la saxiixday bay xitaa ka tuuraysaa meesha haddii si kale loo hadlo. Marka maxaa idiin gudboon? Waxaa idiin gudboon inaad wada hadal kusoo fadhiisataan oo aad hadduu ilaa ku roon dowladda Soomaaliya kala hadashaan oo ay dhahdaan: anagu doodo siyaasadeed baan qabnaa, dad waxaan nahay hadduu ilaa ku roon dhibaatooyin loo geystay, doodaheena siyaasadeed qaab kale aan oga wada hadalno, laakiin yaynan isla aadin hadduu ilaa ku roon arrimaha caalamiga. Sababto maxaa yeelay arrimaha caalamiga haddii laisla aado, Soomaaliya la aqoonsan yahay. Idinku waxa weeye idinlama dhalanin hadduu ilaa ku UN kana idinlama dhalan, European idinlama dhalan, Maraykankana idinlama dhalan. Waxaa la rabaa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddanna cidda loo raacayo waa dowladda federaalka Soomaaliya wey, ayadaana waddankan ka mas-uul ah. Intaas waa inaad garataan.
Absolutely, waa saas.
Wabila halkaasaan kaga haray.
Okay, waa idin salaamayaa si weyn. Horta sideedaba, maxaan ku rahdaa, ninka odayga hadda tegey, maxaan ku rahdaa, sharci yaqaanadeennii gabadha la yidhaahdo caqliga ku xorow, balaag, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka u horeysa, haddii meesha sharci laga hadlayo, male iyo
Assalaamu calaykum. De muxuu cararay hadduu hadalka meel dhigayo, hadduu hadalka ragga kusoo tuurayo, muxuu cararay?
Calaykum salaam.
Muxuu cararay? Soo qabo, soo celi.
Muurgal waaye.
Waa la soo
Soo celi, soo celi.
Waa soo celi.
Doonow, soo noqo.
Cabdinaasir, ku soco.
Muur gala.
Noo soo kokooba.
Sideedaba haddii marka sharci laga hadlayo, sharciyad laga hadlayo, qofku inuu male iyo jeebkiisa iyo wax iska celin iyo waxaasi meesha ma yaalaan. Marka sharci lagu wada in sharci laga hadlayo, qofku hadduu sharci kugula hadlo, sharci kala hadal; hadduu caqli kala hadlo, caqli kala hadal. Ilaa xalay toole ilaa habeen hore waxaa meesha ka socotay doodo sharciya baa ka socday. Gabadhaa sharciga yaqaanada ee caqliga ka xorow ee aabbe ka ahayd. Runtiina waxaanay wax imika yimid ma ahayn. Dhibaatada ka dhacday ee waddanka ka dhacday ee maxaan ku rahdaa wadamada kale loo geystay iyo falaydada ka tegay dhibaatooyinka kale geystay ee waddanka Suudaan u geystay, adduunyadii baynu ku noqonay khatar. Waxaa lagu khasbanaaday oo dowladda Soomaaliya ay ku khasbanaatay inay hawada Soomaaliya ay maamusho lana wareegto. Waa inay la wareegtay. Wixii imika ka dambeeyana falaydada internationalkii dhammaan Xamar bay imanayaan. Gobollada Soomaaliya inteeda kale waxa imanaya waa local. Maamul goboleed falayd international la tacaamulaya ama uu ku soo degayaa ma jiro. Caasimadaa la imanayaa, Hargeysa wixii socdaa caasimadda imanayaan, Boosa wixii ku socdaa caasimadda imanayaan, wax waliba caasimadda imanayaan. Intaa inka badanna dalka Soomaaliya ma sii kala daadsanaan. Waa lagu faraxsan yahay, waa la bogaadinaynaa, waa la bartaagan yahay in dalka Soomaaliya gudaha ciid dhulka iyo cirkaba si wacan dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigto. Waxaan hadalkayga marka kusoo xoorinayaa wixii sharci ah ee maxaan ku rahdaa macquul ah in lagu doodo Oo aanay doodu ay hufnaato oo aan la isxagxagan oo gabdhaha la ixtiraamo, oo waxa weeye gabadha sharci yaqaanadii, waxa weeye qofku hadduu dee sharci isku difaaci kari waayo, aanu ka dhigin inuu shakhsiyadeeda iyo cid kale iyo meelo kale isku jijibiyo. Maaha xaaja wanaagsan maaha sheekadaasi. Waxaan waa social media, waxa weeye waxbaa lagu falanqaynayaa sharcigaynu, wixii sharcigaynu ka wada hadlaynaa, wixii aan macquul ahayn inaga hadhan dhammaanteed hal la raga hadlo, waxaa la laftana gur ragadana ha ka tegin. Aad baan idiin salaamayaa.
Waray sharci doon baa, salaamu calaykum, waa idin salaamaya. Sharci doon baa soo galay. Mar haddii sharciyada laga hadlayo, aniguna waa joogaa.
Horta lagaa horeeya Horta waa lagaa horeeyaa, sug muurgal.
Marka hadalka hadlaysiiyo.
May, waa lagu siinayaa
Marka hoose samsamay qayba hadalka.
Hay qof.
Ma qaadanaa?
Anaa qaadanaya.
Waa ka horanaa.
Waa lagaa soo horeeya inaad dee.
Cabdinaasir ba kaa soo horeeya, arko ku xigso.
Naasir oo dhig, markaa soo dhigtaan qaadanaya, ku soco.
Ah.
Qaado arko.
Hayo
Waa mahadsantahay, okay.
Doon hawdna waa la codsadaa, soo noqo haddii aad joogto.
Okay. Anigu waxaan ka hadlay
Anaa u banaynaya doon anaa u banaynaya.
Ilaa iyo intuu gacanta kasoo taagto ama aan hoos ka arko, waa arki waaye, hadda waa eegay.
Waxaynu ka hadlanaa xuduud. Eeg, marka cirka dhulka laga hadlayo, waa xuduudaad ka hadlaysaa moogta. Cirka dhulka iyo badda waa xuduudo. Xuduudaha marka yaa mas-uul ka ah? Xuduudaha waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay dal sovereignty ah ama dal xora oo madax bannaan. 1960 wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxay noqotay dal xor ah. Saa darteed meel ma jirto ee lagu aqoonsaday maamulkan Hargeysa ka arrimiya. Marka cid walba Soomaaliya ka tirsan, ama Xasan ha diido ama dowladda federaalka Soomaaliya ha ka soo horjeedo ama deegaankeeda iyadoo ha ka taliso, taa laakiin macnaheedu ma siinayso inay hawada maamusho, inay badda maamusho, inay xuduudaha maamusho, awood uma siinayso. Waayo dadka deriska kula ama dowladaha deriska kula ah waxay aqoonsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheikh bay aqoonsan yihiin. Hadda diyaaradan kaba soo qaad Ethiopian Airline waxay u hogaansatay systemka le e visa, waa iyaga diiday inay qaadaan rakaabkii Hargeysa ee bilaa fiisaha ahaa. Sidoo kale waad ka warhaysaan Heathrow waxaa ka dhacay. Dadkii Hargeysa u socday oo dhan oo aan wadan e visaha, waxa weeye waa tii laga diiday. Midda kale waxaa rabaa mid inaan idiin sheego. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya sharciyaday soo saarto waa sharciyada caalamka ka shaqeeya weeye. Hadda tusaale ahaan anigu Sweden baan ku socdaa ama ka soo jeedaa. Dalka Sweden markaan u socdo waa inaan haystaa basaboor Swedish ah. Mar haddaan haysto basaboor Swedish ah, dowladda Sweden fiisa iyo waxa ima weydiin karto maadaama basaboorkeedii aan wato. Laakiin haddaan baasaboor kala wato waa inaan fiisa dalbadaa. Adduunka saas u shaqeeyaa. Dowladda Maraykanka waa la mid, Finland waa la mid. Adduunka ma jiro meel qofku mataqaanaa yidhaahdo hawada anaa mas-uulka oo waa iska soconaya, dowlad baan ahay. No, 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 adduunku sidaa uma shaqeeyo. Hawada waxaa kantaroola oo mas-uuliyadda iska leh waa ICAO, hay'adda la yidhaahdo ICAO. Marka waa inaad membership ku leedahay, waa inaad fadhidaa, maxaa la ICAO inaad ku leedahay member. ICAO maxay waayo? ICAO waa inaynu isweydiinaa. ICAO waa hay'adda socdaalka weeyaan. Hay'adda socdaalku waayo? Hay'adda socdaalku de waa United Nationka ka mid tahay, waa hay'ad ka mid ah United Nationka. Haddaba United Nationka yaa aqoonsan tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan tahay. Marka ICAO, maxaa la yihahdaa, hay'addan sharcigeeda ayuu adduunka ku dhaqmaa, iyo IATA mid la yidhaahda iyadana marka labada hay'adood baa jira. Hay'addan markaa waxa weye shaqadeedu hawada iyo gaadiidka hawada weeyaan, dowladahana ku heshiiyey. Marka systemkan hadda markaa boarding passka lagu siinaya, lagu jarayo, waad aragtay saasaa loo marinaya. Systemkan isticmaalayaan iyo xitaa ninka duuliyaha markuu duulayo waa inuu code geliyaa. Duuliyayaashu xitaa code bay leeyihiin, waxay leeyihiin license bay leeyihiin. Waxaasoo dhan waa qof mataqaanaa wadan laami dhex maraya oo kale. Laamiga markaa marayso waa inaad license haysataa dee, waa inaad haysataa kaar aqoonsi. Anytime baa mataqaanaa lagu oran karaa soo deg iyo xagaad ka timi. Marka dowladda maxaa la federaalka Soomaaliya ayaa xukunta airportka Hargeysana. Hadda waxaa laga dhigay airportka waxaa laga dhigay class G wax la yidhaahdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan airportka Hargeysa waxa laga xukumaa Muqdisho laga xukumaa. Wuxuu hoos imaanayaa maxaa la ATC wax la yidhaahdo, air maxaa la air ha air traffic control. Marka maadaama dowladda federaalka Soomaaliya uu hoos imaanayo, dowladda Soomaaliyana hoos u dhigtay, G bay ka dhigtay. Kalaascaanood waa G, waa class G baa la dhahaa. Marka diyaaradda Hargeysa ka degaysa iyo diyaaradda hawada Soomaaliya soo marisaba waa inay ogolaasho weydiisataa Xamar oo ah class A. Class A-ga marka wuxuu xukumaa airportada dhan buu xukumaa. Marka Soomaaliya hadda waxaa laga xukumaa airport ahaan waa Muqdisho. Marka waa inuu ogolaasho siiya. Hadda diyaaraddu markay kasoo kacdo Etoobiya ee rabto inay ku degto, maxaa la tusaale ahaan Garowe, Waa intaysan degin ka hor waa inay ogolaasho weydiisataa. Xitaa hawada ku duulayso iyo qaabka iyo systemka ku duulayso waxaa siinaya, odhanaya intaasoo feet ku duul. Waxa weeyaan waa kuwan mataqaanaa air controlka ee fadhiya. Sidaa darteed tusaale ahaan mataqaanaa diyaaraddu markay degayso oo kale xitaa ogolaashay weydiisanaysaa. Yaa weydiisanaysaa? Dee waxay weydiisanaysaa air traffic, ma degi karnaa? Waxaa la odhan karaa dib u noqo. Midda kale, hawada la isticmaalaya yaa mas-uul ka ah? Magaceed, midda kale magaceeda waa inaynu isweydiinaa. Hawada waxaa la yidhahdaa Daarood route baa la dhahaa, ma garatay? Ama Daarood airspace. Marka hawada Soomaaliya waa diiwaan gashan yahay. Diyaaradahana waxa weeye hadday rabaan, hadda waxaa lagu leeyahay Hargeysa oo kale tusaale ahaan diyaaradaha la xidhiiri karnaa, diyaaradaha lama xidhiiri karaan.
Kabtan, kabtan ma jooga halkan
awoodda ama capacity-ga.
Waa balukaadi.